Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo xafiiskiisa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waraysi dhinacyo badan taabanaya ku siiyey warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Salal, waxyaabihii u qabsoomay muddaduu xilka hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee ka socda gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa ugu horreyn sheegay in xaaladda guud ee gobolka Salal tahay mid nabdoon.
Gobolka nabadgelyadiisu wuxuu ku jiraa gobolada dalka ugu nabadgelyada fiican leh. Dhammaan gobolka wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Gobolka maanta xaaladiisu aad bay u fiican tahay, meel wanaagsanna way maraysaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahayba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Badhasaabka gobolka Salal waxa uu faahfaahin ka bixiyey dubuhabayn iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey xafiisyada xarunta maamulka gobolka Salal ee magaalada Saylac oo markii hore dhismahaasi ahaa mid qadiimiya.
Xarunta maamulka gobolka dayactir ballaaran baa ku socda. Waa dee horta waa meeshii gobolka looga talinay. Hadba dee halkani quruxda yeelato unba gobolkuna yeelanay. Dayactirkii ugu casrisanaa baan ku sameyn. Dhawaanna xadhigan ka jari doonaa. Oo arkaysaan halkan dee daaradda iyo dee qaybta dambena dhir baa laga beeri doonaa. Waxay noqon doontaa hoy dee gurigan qiyaas ahaan marka imika la qiyaasayo dadka dee taariikhda garanaya marka ka sheekeynaya dee 1939kii oo dhakhtarka la dhisay isagaa ka horreeyey. Dhakhtarka Saylac 1939kii baa la dhisay, laakiin isagaa ka horreeyey. Marka iminkana dayactir casriyaan ayaan ku sameynay. Waxaan ka dhigi doonaa qasri looga taliya halkan oo aan aada u qurux badan runtii. Waana sidaas lamid iyaguna dowladda hoosena iyaguna waxay kusoo kordhiyeen fooq inay iyaguna ka dhisaan, si mar walba adeega bulshada marka la tayeeyo way sii soconaysaa shaqadu, way sii daadegaysaa.
Badhasaabka gobolka Salal waxa uu sheegay inay u qabsoomeen horumar ballaadhan oo la taaban karo, islamarkaasina ay wax badan ka qabteen dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, islamarkaasina ay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Salal ay ka socdaan mashaariic kala duwan oo horumarineed, kuwaasi oo iskugu jira kuwa hirgelintooda gacanta lagu hayo oo gabagabo ku dhow iyo kuwa la dhammaystirayba.
Runtii muddadii aan gobolka joognay wax badan baa qabsoomay: in biyaha kor loo qaado, in waxbarashada kor loo qaado, in adeega kale ee bulsho kor loo qaado. Haddaan idinka warramo biyaha gobolka, waxaa gacanta lagu hayaa oo socda afar ceelo riiga. Hore waxaan u ballan qaadnay dhammaan in degsiimaha gobolka, gaar ahaan degmada Saylac, ay biyuhu wada gaadhayaan. Waxaan biyaha priority u siinaa gobolkan uu ka duwaya gobollada kale. Waa xeeb. Xeebtaasi waxay u baahan tahay mar kasta in biyaha laga ilaaliyo in hoos u dhac ku yimaado. Hadday noqoto waxbarashada kale, waxbarashada iyadna hadda waxaa socda. Marka hore dhammaan iskuullada in la tayeeyo ayaa muhiimadda ugu badan si arday badan loo helo. Hal iskuul oo boarding oo ku yaala gobolka si fiican buu waxbarashadiisa u socotaa. Iminka dugsiyo badan baa markii aan aragnay ardayda inay soo kordhayaan, kordhintoodii aan ku jirnaa. Toqoshi, Looyacado, Bariisle, Gargaara, meesha la yidhaa Madaxdadley, ilaa iyo Xariirad laga gaadhay. Qodobka waxbarashada la qaatay in la gaadhsiiyo qof kasta goobta jooga waxbarasho. Caafimaadku waa muhiimadda ugu badan. Awoodda markii hore waxaanu saarnay labada isbitaal ee waaweyn ee gobolku leeyahay inay shaqeeyaan iyo MCH-yada. Waxaan rajeynaynaa inaan isaga dhaqsiyaa badan sanadkana qorshahayaga noogu jirta in isbitaaladana dib loo tayeeyo, ambalaasyada intan ay yihiin wax laga soo kordhiyo, oo imika gobolku marka la eego shan ambalaas baa jooga. Haday tahay dhireynta ay qaybta lixaadle ka wadaan dowladda hoose, xarumihii dowladda hoose la qurxinayo, xarumihii ansaarta oo imika aan u soo jeedsanay oon iyadna sidaan hore u ballan qaaday inay ay tahay in la ilaaliyo ansaarta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadaan noo hadhana inaan wax fiican aan qaban doono. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waa wada tashiga bulshada iyo xukuumadda.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV qaranka Somaliland, magaalada Saylac.